Leeyahay ee aan soo dhigay waxaan ka soo helay TikToka. Anigoo og inaanu Sidiiq Budhudh xidhnayn oo aanu Sidiiq Budhudh ahayn ayaan haddana soo qaatay. Sababtaan u soo qaatay waxa weeye, Sidiiq Budhudh muhiim mu ahayn, laakiinse ninkaa muwaadinka ah ee saad aragtay ciidanka boolisku dilayna tallaayeeda hayay. Waxa weeye Sawirkiisa lama heleen haddaanaan soo dhigi lahayn.
Muwaadinka Ciise Muuse.
Haddii jeer dadku qofka caankaa ma garanaysa way la damqadaan.
Ma ninku Ninkii haddaba waanu soo helnay.
Xaadir Sidiiq.
Ninkii waa nin Ciise Muuse, waa muwaadinka keliya, waa ninkii Ciise Muuse shalay toole ninkii degmada Shiikh lagu dilay, ninka Muuse Cabdi lagu dilay, waa ninkii arkayey.
Soo tira lahaa islaantiisa soo xidhata.
Islaantiisaa soo xidhay. Ninku majanankii ciidanka boolisku ma Cabdidheer uu qabay? Ninku nin naagtiisa soo xidhatay. Muwaadiniinta cusub waxaan kuma difaaci karaan dowladdan taagta darana ee caqli kale ha la yimaadaan. Ma nin baa naagtiisa soo xidhato sidaa loogu tuman karaa? Ninku ma dil buu geystay?
Commentiskan ku arkayay mid le abtigii weeyo naagtiisa.
Waa been, waa muwaadiniintii cusbayd. Haddaad profilkiisa sii gasho, kafarka cirraa u saaran. Wuxuu isleeyahay waxaa ku difaac. Ninkaasi waa nin Ciise Muuse. Wuxuu arkayay shalay toole ninkii Muuse Cabdalle ee ku toogtay ninka muwaadinka ah ee Ciise Muuse ku dilay degmada Sheekh.
Waxaan Ciise waxaan Ciise Muuse hunlaynaya waa maxay? Waa kii toddobaad.
Ee xukuumaddan Xukuumaddan wadajir iyo waxqabad bay iskala baxday. Wadkii Ciise Muuse la yidhaahdaa.
Inna lillahi.
Laba waa tii lagu dilay suuqa dhexdiisa.
Suuqa bartiisa.
Mid yaroo kale isaguna waashmaana waa tii la dilay. Kii saddexna waa taa lagu dilay Shiikh, laba hore iyo kan. Wadkii Ciise Muuse la yidhahdaa lix bay ka maraysaa. Xukuumaddan ciilka ay Ciise Muuse u qabto, bal ha ka waranto wadkii Ciise Muuse. Wadashir iyo waxqabad waxa la yidhahdaa ma jiraan, waa wadkii Ciise Muuse xukuumadda Ciro.
Maxaa qofkii dhintaba Ciise Muuse ka dhigay?
Dee waa ogaan, bal aduu ha ka soo jawaabaan muwaadiniinta cusub.
Waxa weeye waa taa ninkaa
Maxaa loo heli waayey dadka Ciise Muuse laynaya ee laleeya waa la waayey?
Dee Sambuur weydii.
Ma odaga yaro sirdoonka haysta, odaga yaro sirdoonka Iyo Cali Siciid fiidkay seexdaan.
Iyo Cali Siciidka.
Haddaba Sambuur iyo markii loo dhiibay iyo Cali Siciid sirdoonka loo dhiibay fiidka seexanayo, intay fiidka xabaasuud ismariyaan ayaa loogu talagalay in Ciise Muuse la laayo. Beriga hore la xidhayay anaa u camiray inaad ilaanu nin la qaban kara ma yihiin. Ma qof Sambuur iyo Cali Siciid soo xidhi karaan baana nin jabhada baana oo dunida Ilaahay la soo jaan qaaday.
May.
Intuu ila soo hadlay buu yidhi, "Adeer, Isoo gaadh.
soo gaadh."
Waxaan is adeerkaa qofba muu qabanay. Waa tan hay-ad sirdoonna loo dhiibay. Aan waxbaba ka garanayni.
Ha la hadal
Ha la hadal hayo oo la yidhahdo qof buu qabtay, ma garanaysa? Anaa u camiro u tegey. Iminka muxuu ii qaban waay?
Wuu soo garaacay maalinta dhaweyd.
Maalinta dhaweydu soo garaaca msi, adeer, waa xilli dambe hadda, waa 7dii habeenimo, waan seexanayaa, isa soo xidh, berri toole waa lagu doonaya. Adeer, maalin walba jimca maaha baan ku maalin hore anigu isu soo kaa xidhay, maanta isu soo kaa xidhi maaye. Ordo camal Ilaahay weydiiso. Iskaga tago, waxaa tahdaa agaasimaha isgaadhsiinta ii dhiiba ku dhan.
Taasaan shaqayne.
Dee may agaasimaha isgaadhsiinta noocaasaad garanaysaa, ilaa isgaadhsiin baad ka shaqayn jirteen.
Waa run.
Ordo agaasimaha isgaadhsiinta doono, sirdoonka waxba ka garan maysid.
Imika waxaan leenahay
Waana lagu shaqaystaa godobta isagaa dhakada laga saaray. Iminka intaan sirdoonka ku xidhnaa laba inan oo Nuux Cumara.
Barnaamijka Mar kalen sheeginaa.
Maya.
Ballaadhin.
Wallahi inaan sheegin laba inan oo Warsangeli oo Nuux Cumara oo niman Muse Ismaaciil soo xidheen oo isaga sabab looga dhigay, isagu uu soo xidhay ila isagaa meesha ku magacaabanay. Nimankaas sida loo jirdili jiray Ilaahay baa yaab ku keenaya. Waxaanay ahaayeen labada nin ilaaladii madaxtooyada dowladdii Muuse ahaayeen. Waa basaasiin bay u xidheen.
Inaad waxaan waa wada qabnaa anagu qolada inaan cida garana saas unba waxay xidhaysaa.
May waa may waa Godobta waan iska fogeynaya godobta.
Waxa weeye habar jeclana.
Anigu godob la'aan inaanu noolanaan doonana. Odaga yare ee jaanjaanka waxaan leeyahay waxaan shaqadaadii maaha, godob ha noo soo hoyn.
Hanoo soo
Dad dunida Ilaahay meeshay doonaan tago xor ku mara baanu. Soo maad fahmin?
Bariga iyo galbeedkaba.
Inan Ciise ahbaa isaguna jira oo calanka Jabuuti lagu xidho, meel labaajaha haysan jiray, gacanta ugu jiray.
Oo weli xidhan.
Wuxuu xidhan yahay Jaamac Xaaji Maxamuud buu xidhan yahay. Calanka Jabuuti kuwa Somaliland baa Jabuuti lagu sitaa oo gacan walba lagu sitaa.
Waa arrin xun wallah.
Soo maad fahmin? Maxaa inankaas wuxuu xidhan yahay imika ilaa maalinkan soo baxay ilaa maalinkaa maanta wuxuu xidhan yahay calanka Jabuuti buu gacan.